Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Gobanimo TV ood amintan inooga barateen inoo hawadeedii soo marino. Warkan haddii rabeedmo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Khadar Maxamed ah. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilandna waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Dowladda Iiraanna waxay qabatay markab shidaal sidee oo u socday dalka Sacuudiga. Hase yeeshee daawadayaal saaxiibayaal, intaasi waxay ka mid yihiin qodobada aad warkaygan ku daawan doontaan ee ku soo dhowaada warkii oo fidsan.